Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka gelinkii hore ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, iyagoo kasoo kicitimay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey, islamarkaana uu socdaal ku soo maray xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera oo halkaasi indhaindhayn iyo saameynta iyo khasaaraha ay u geysteen roobabkii ka da'ayay magaalada Berbera maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha ay booqdeen, islamarkaana ay roobabku khasaaraha soo gaarsiiyeen xaafadda Barqasan ee dhinaca waqooyi ee magaalada Berbera, iyadoo halkaasi ay warbixino ka siiyeen xaafadan iyo khasaaraha kala duwan ee uu roobabku soo gaarsiiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib waxa uu soo kicitimay dugsiga sare ee Bursada ee magaalada Berbera oo ay degan yihiin dad gaadhaya ilaa 500 oo qoys oo iyagoo kusoo barakacay dugsigaasi kadib markii ay guryahoodii dumeen, qaarkoodna ay daadadku ku buuxiyeen guryihii ay deganaayeen. Waxaa halkaasi warbixino ka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sida ay ugu gurmadeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sida guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana ay tilmaameen in ay dadkaasi ay uga gurmadeen sida ay u heli lahaayeen waxyaabaha ay quutaan iyo weliba goobihii ay roobabkaasi ka gelaayeen intii ay socdeen roobabka iyo daadadkii kala duwanaa ee ay keeneen roobabkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu ballan qaaday inay xukuumadda Somaliland ay kaalin weyn oo gurmada ka geysanayso dadka ku waxyeeloobay roobabka ka da'aya guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad aan jecel uga tacsiyeeyo dadka badan ee dhibaatada ay soo gaadhay. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaan ii sheegaynaa in aanu sidaa la sheegay ee hore looga sheekeeyey in dadaal aanu la hadlaynaa aanu jirin, in wixii suurtagal ah ay soo suurtaba inaanu qaban doono insha Allahu tacaala, dadaal kalena aanu yaraan doono. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo hawshaa. Ilaahay dhibaatada xaasaskii iyo qoysaskii ay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaasi kadib waxa ugu kicitimay xarunta ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Berbera si uu halkaasi ugu soo xidho tababar u socday ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay siinayeen ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Ingiriiska. Tababarkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka socday xarunta ciidamada ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi madaxweynaha warbixin ka siiyey taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Janaal Axmed oo Cismaan.
Nagala soo qayb gashid xafladda xidhitaanka tababarka ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heleen cutubyo ka mid ah ciidamo ka mid ah Royal Marineska dowladda Ingiriiska oo saaran markab la yidhaahdo Mounts Bay oo ka tirsan fleet la yidhaahdo Auxiliary Fleet. Ciidamadaasi tababar ayayna siiyeen. Tababarkaasi wuxuu socday laba toddobaad. Waa tababar qiimo leh oo lagu baranayay takhasusyaad kala jaad ah oo ciidanka badda uu leeyahay. Waxaa ka mid ah navigationka badmaridda ah.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay saraakiil iyo khubro ka socota waddankaasi Ingiriiska iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Biixi Yuunis iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Intaasi kadibna madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa waxay fuuleen marka buu leeyahay ciidamada badda ee waddankaasi Ingiriiska, iyadoo halkaasi uu madaxweynuhu ka qayb geli doono munaasabad tababar lagu soo xidhayo ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana madaxweynaha iyo waftigiisa halkaasi qada sharaf lagu sameeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.